Israa'iiliyiinta ayaa soo afjaray joojintii ay joojiyeen wax soo saarka beeraha Falastiiniyiinta ee loo soo dhoofiyo, kadib markii maamulka Falastiiniyiintu ay ka laabteen xadidaad ay ku soo rogeen hilibka looga soo dhoofiyo dhanka Israa'iiliyiinta, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Arrintan ayaa soo gebagabaynaysa muran dhanka ganacsiga ahaa oo muddo u dhexeeyey labada dhinac. Waxay ahayd bishii Sebtembar markii maamulka Falastiiniyiintu ay aad iyo aad u yareeyeen hilibka lo'da ee looga soo dhoofiyo dhanka Israa'il, markaasi oo ay sheegeen inay doonayaan inay kaba kaaftoomaan ku tiirsanaantooda ay ku tiirsanaayeen warshadaha hilibka soo saara ee ku yaala Israa'il. Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ayaa ku guuldaraystay wadahadallo arrintaasi lagaga wada hadli lahaa si loo dhammeeyo khilaafka ka dhex taagan, iyadoo sababtay inay Israa'iil 2dii Februari ay mamnuucdo dalagyada beeraha Falastiiniyiinta ee loo soo dhoofiyo dalkeeda. Markii ay taasi dhacday, Falastiiniyiintu waxay bilaabeen inay ka aargutaan Israa'iil, iyagoo mamnuucay alaabo kale oo ay ka mid ahaayeen sharaabada fudud iyo biyaha moorsan. Wixii intaa ka dambeeyey, Israa'iil waxay joojisay alaabaha ay Falastiiniyiintu soo marsadaan biriishka Allenby ee Daanta Galbeed ku xidha dalka Jordan, halkaasi oo ahayd marinka keliya ee Daanta Galbeed uga furan suuqyada dibadda. Wasiirka difaaca Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in la qaaday dhammaan xanibaaddii lagu soo rogay badeecadaha kala duwan ee Falastiiniyiinta, kadib markii ay oggolaadeen Falastiiniyiintu wax soo saarka Israa'iiliyiinta. Wasaaradda beeraha Falastiin ayaa iyana shaacisay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabayso soo dhoofinta badeecadaha Israa'iil oo uu ku jiro hilibka lo'du. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.